Kulanti wacan daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa Xog Waran TV, kusoo dhawaada wararka u dambeeya ee Soomaalida. Xogaha u dambeeya ee ka imaanaya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan caawa halkaasi waxaa ka dhacay duqeymo culus saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan. Duqeymo aad u xooggan ayaa caawa halkaasi laga maqlay, waxaana dadka halkaasi ku sugan ay ku abuurtay jahwareer iyo argagax xooggan kadib markii la sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka horudhaca ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in bartilmaameedku ahaa fariisimo ay kooxdaas ku lahayd duleedka deegaanka, halkaasi oo la maqlayay jugta qaraxyo xooggan. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in galabta mar ay sahmin sameeyeen, kadibna caawa maqribadii ay ku xirtay duqeyn xooggan oo ay dadka ku baraarugeen xilli afurka laga soo laabtay kadib. Goobjoogayaal ku sugan Waabweyn waxa ay sheegayaan in duqeynta ay timid xilli habeennimo ah, taasi oo keentay cabsi iyo kala carar ku yimid dadka rayidka ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxa ay ka bilaabeen in ay ka barakacaan guryahooda sida ay uga fogaadaan goobaha ay duqeyntu ka socoto, waxaana la sheegayaa in xaalad jahwareer iyo mashquul badan uu ka taagan yahay deegaankaasi hoos yimaada gobolka Hiiraan. Dadka ayaa maalmahanba ka cabsi qabay diyaaradahan dagaalka ah, waxaana maalmihii dambe deegaankaasi ka socday dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo waqtiyada qaar deegaankaasi ka dhacay xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeynta, balse ilo deegaanka ah waxa ay sheegayaan in la filayo in faahfaahinno dheeraad ah saacadaha soo socda maamulka gobolka iyo kan hay'adaha ammaankaba ay si buuxda uga hadli doonaan dhacdadan. Dadka ayaa sheegay in aysan helin wax wargelin hoose ah, duqeymahana ay yihiin kuwo xooggan, weliba xilligan ay tahay xilli lagu jiro salaada cishe lana sugayo salaadii taraawiixda, waxaana halkaasi ka dhacay duqeymo aad u culus oo lagu bartilmaameedsaday kooxo Al-Shabaab ka tirsan. Gobolka Hiiraan muddooyinka ugu dambeeyay wuxuu martigelinayay howlgallo militari taasi oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka ah, saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa deegaanka. Howlgalladan waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada in lagu doonayo in lagu sugo amniga lagana saaro kooxda meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka. Dhacdadan cusub waxay imaaneysaa iyadoo weli ay jiraan dadaallo lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Dadka deegaanka Waabweyn waxay muujinayaan walaac ku aaddan saameynta dagaalada soo noqnoqday, iyadoo saraakiisha iyo sidoo kaleeta maamulkaba u bandhigay in dagaaladani si toos ah loo soo afjaro, kadibna maamul dhammaystiran loo sameeyo deegaanka iyo ciidamo nabadgelyada si guud u suga, howlgalladana ay sii socdaan oo noqdaan kuwo Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan inteeda kaleeto gebi ahaanba laga sifeeyay kooxdan. Dadka ayaa daneynaya in ay helaan badqab xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin cibaado, sidaa darteedna uma dulqaadan karaan weeraro iyo duqeymo culus oo deegaanadaasi ka dhaca. Wararka u dambeeyay ee deegaanadaasi ka imaanaya ayaan idinla wadaageynay. Habeen wanaagsan daawadayaal.